بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى khayrka Allah ina waafajiyo, kulankeenana mid khayr oo barakaysan Allah inooga dhigo. Intaan wada joognay iyo intaan kala maqannahay meel kasta Allah ina xifdiyo. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala intan oo da-yar oo dhalinyaro ah, aqoon iyo waxbarashana heer jaamacadeed maraya, da-duna aan filayo dhowr iyo labaatanku inuu ugu wen yahay. Aniga iyo dadka lamidka waxay noo tahay waqti wanaagsan oo Ilaahayna soo gaarsiiyey. Markaan dib u milicsano da-diina markaan ahayn, duruuftii wax lagu baran jiray iyo dadku siday diinta ka ahaayeen, badankiin markaan da-dooda ahayn qof dhalinyaro oo tukada xataa naadir buu ahaa, waa la raarraadin jiray. Dumarka waxaa tukan jiray hooyada dhalmada baxday keliyaa tukan jirtay iyo qof qof dhif iyo naadira. Annagu da-da markaa la joogay, iskoolada marka la dhiganayo wiil iyo gabadh baa loo fadhiisan jiray, dowladahana qasbi jiray. Caadi bay ahayd wiilkiiyo gabadhu inay saaxiibba leeyihiin, aabbihiyo hooyadu ay dhahaan wa hebelow saaxiibadaabaa timid iyo heblahay saaxiibkaabaa yimid. Xilliyadii dugsiyada sare iyo da-diina aan ahayn, dhalinyaro oo tukadoo da-diinaa meelo badan ceeb bay ahayd, waa lagu caayi jiray, salaadda la isku caayi jiray. Masaajidka duqay 60 gaadhay unbaa joogi jiray. Dadaal Ilaahi subxaana wa tacaala waafajiyo culamo iyo dacwo badan ay sameeyeen in masaajidka maanta iyo masaajidii kale markaa tagtaba wax madaxiisu ciro leeyahay aada daydaydo, inta kale da-yar ay noqdaan. Ummaddan iyo diintani mustaqbal wanaagsan inay leedahay bay caddayn u tahay. Maraan arday ahayn waxaan akhrisanaynay dhowr iyo siddeetankii Soomaaliya gobollada qaarkood gabadhii horreysay xijaab qaadatay baan garanaya. Soomaaliya caasimadeeda Muqdisho intaan waxara cadda ka tagna ilaa Madiina biis ka tagno, saddex afar gabdhood oo xijaaban aad aragto, ninkii halkaa soo maray iyo hadda halka la joogo, waxaan is leeyahay wax yar unbaa dhimane. Waqti wanaagsan baa annaga Ilaahayna soo gaarsiiya oon Ilahay ugu mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Ummaddii ganacsato, oday, siyaasi, rag iyo dumar, in diintiina la baranayo, diintana loo soo jeedo. Waxaa kaloo Ilaahay ku mahadinaa dadka Soomaaliyeed ee bariga Afrika jooga, niyadda ay u hayaan iyo dadaalka ay waxbarashada u hayaan. Halkiinana waa ka muuqataa, halkaan ka yimidna waa ka muuqataa. Jaamacadaha waddanka aan joogna marka la tago ee brivatka ah, middaa tagtaba camp Soomaaliya ka ku yaalla, Somali camp baa ku yaalla. Muslimiintana masaajidda Soomaali baa madax ka wada ah oo maamusho oo tukisa oo afurka ku samaysa. Saa darteed dadka Soomaaliyeed iyo daayartoodu diintiina waa u soo laabteen, dunyadiina tartan badan bay aqoonteedii u galeen oo ugu jiraan. Waxaa u fiican qofku inuu adduunkiisii iyo aakhiradiisii labada gacmood ku haysto, diintiisiina ilaashado, dunyadan iyo aqoonta asalka muslimka iska lahaye. Waxoogay baa nalaga faramaroojiyo, magacyo kale intii loo yeelay baa laynagu soo celiyey. Africa intii lagu beero oo la qaado oo lasoo baceeyo, Oo made in China iyo made in Germany loogu soo qoraa dib looga gadaa. Macrifadii aqoontuna waxay ahayd culum ay muslimiintu lahaayeen oo intii lasoo manufacturing lagu soo sameeyey made in Europe loogu soo qoray dib lainooga gadayay bay ahayd. Lakiin hadda wax badan baa la isla fahmay, waa la isfahmayo. Waxaad daayarteen uba garteen inaad Ilaahay ka cabsato, diinta adag qabsato, iyo dunyadii inaad tartan waxbarashada kula tartantood gashaa isma diidayaan, isma diidayaan. Annaga waqtigaan soo gaarnayn idiin sheegayo, raggii shuyuukhdayada ahaa wax kasii daran bay noo sheegeen. Waxaynu yidhaha dhowr iyo toddobaatankii raggii la xidhxidhi jiray waxay nooga sheekeeyeen casarkii xabsigana laga saari jiray oo banaanka xerada booliska baa shaahna loo shubi jiray. Jacayl maaha, waxaa laga doodi jiray Ilaah wuu jiraa iyo ma jiro. Annaga iyo saraakiisha ciidanka iyo booliska iyo hoggaanada xisbiga dood Ilaahay wuu jira, caddeeya Ilaahay inuu jiro. Soomaaliya dhalinyaradii gacaanka meelo waxaa soo martay la codeeyey oy majority-gu dheheen Ilaah ma jiro. From that point laga soo bilaabo iyo halka hadda ay joogto, dadkii usoo wada joogay, usoo wada noolaa, waxaan is leeyahay idinkaa naga xambaari doono. Yoolkii wax yar baa ka dhimane, idinkaa goolka gelin doona. Hal wax baan is leeyahay, halka yagaas ka hirgalay hadduu halkana ka hirgeli lahaa, wax weyn baa soo kordhi lahaa. Geedkan jinniya cagaaran idinna waa waddankana waa dhoofiyaa, annagana Kenya waa soo dhoofinaa, lakiin wax baan idinkaga duwanna. Annaga ardaal baa cuna. Oday haddii la yidhaahdo, ganacsade, siyaasi, aqoon-yahan, qofka cuna waa qof dhintay. Odayaasha waxaa la leeyahay maxaa looga yeeday, wax qayalo weeye. Siyaasiyiinta iyadu baarlamaanka 30 baan ku lehna, waa laba nin baa la dhuudhuumataa la yidhi. Shacabku markii doorasho la aado oo kan maxaa laga dooran, maba tukade, kan maxaa laga dooran, qaad buu cunaa baa la dhihi. In la gaadho bisayl ah, dadka waxgalka ah, qofka qiimaha leh, qofka sharafta leh ma cuno isaga iyo daroogada kale o dhan. Qaad markiisaa la yahay, annaga tubaako iska badaa, sigaar iska badaa. Mana aha keliya xumaantiisana dadku waa fahmeen, diin ahaan, dunya ahaanna waa fahmeen. Halkana waxaan rajaynayaa halkaa inta lasoo gaaro ilaa Soomaaliya meelo badan cuntada odayaasha iyo madaxdu ka yahay ay ku sheekaystaane xoolaha ardaasha inuu noqdo. Saa darteed suuqyada iyada Soomaalida waxaan soo gaadhnay iyadoo lagu wada gado, qof aan cuninna uu yaryahay, haddana wax ka gata intii la waayey baa koono banaana loo bixiyey. Dee suuqii kale wax kaa gadanba ma jiro, meelun laga rararo, laga dhoodhoofiyo. Intaana waxaan rajaynaynaa inay iska sii daba dhammaan doonto. Marka xataa haddaad dhoofisaan inaydan cunin, waxaa laga rabaa inay bilaabaan fikradda iyo thaqaafadda fidiyaanna. Kow waa idinka. Isbedelku ardaydu ka bilowdaa, isbedelku ardaydu ka bilowdaa. Intaa hordhaca kadib waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Ciwaanka qorani laba arrimood oo duruufo idin haysta buu tilmaamayaa. Ardayga waa qofkan dhalinyarada ah. Dhinac marka laga eego, adduunyadu waa u cusub tahay, energy badanna wuu leeyahay. Dhan kastaba energy badan baa ku jira. Wuxuu doonayaa wax walba inuu akriyo. Markii uu heerka jaamacadda soo gaadhana, marka horeysa waxaa ka dhaadhacaysa inuu nin wax bartay oo aqoon-yahana yahay, wax walba inuu akriyo isku dayayaa. Marka meeluhuu farafaraynayo, meelo badan oo wasakh leh buu akrinayaa oo dhegaysanayaa, isagoo jaamacad baa joogtaa isku kalsoon. Marka meelaha qaarkood baa laga qaniinayaa. Energy-ga ku jira ee adduunyada ku cusub yahay ee uu haabanayo, adduunyadii wuxuu doonayaa xoolaheedii inuu gaadho, soo qabqabto.
Waxbarashada iyo aqoontana khayr Allaha siiya waalidkeen markii iskuullada ayna geynayeen fariin khaldan bay inoo dhiibeen, dhiirigelin bay ka ahayd, ama iyagaaba qaarkood sida khaldan u fahansanaa aqoonta iyo waxbarashada. Tii baan weli ku jirnaayo. Horta adduunyadii in la qabqabtaad rabtaan. Adduunyada la qabqabanaya saddex baa ugu muhiimsan: xoolo iyo lacag, xukun iyo jago, gudashada shahwada ragga iyo dumarka ka dhaxaysa. Wiliga gabadhba guri inay dhisaan bay doonayaan. Saddexdaasina waa saddex shahawaadka adduunka oo khatar badan. Tan xoolaha iyo maalku, Ilahay baa Qur-aanka inagu baray bini aadamku dhammaantii waxaa la jecel yahay. Wa tuxibuuna almaala, jacayl badan baad jeceshihiin wey. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Alkhayr iyo almaal wey. Xoolaha jacaylkooda bini aadamku aad buu ugu adag yahay. Xataa markuu xoolaha sadaqa ka bixinayo wuxuu xasuusanayaa weli qalbigay kaga dhegan yihiin. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi, iyagoo jecel weliba bay miskiinan wa yatiiman wa asiiran siinayaan. Miskiin bay siinayaan keliya lama dhihine, iyagoo jecel waxaa laleeyahay bixintu waxbuu ka soo jarayaa. Lidalika Carabtu waxay dhahdaa aljuudu qatcu min aljuluud. Deeqsinimadu waa jirkaaga waxaad ka goynayso haraggaaga oo jaraysa waay. Baasha xoolaha saa loo jecel yahay qabqabashadooda. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya. Adduunyada waxa sharafta iyo magaca iyo lagu raadiyo bay xooluhu ka mid yihiin. Ummadihii hore ummad walba waxbaa lagu aafayn jiray. Wuxuu yihi Nabigu: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Xoolo raadin baa ummadayda in badan ay ku fitnoobi doontaayo. Baasha xoolaha waa la jecel yahay. Xil iyo xoolaha hadday israacaanna dadku meel kaleba ma aadaan. Abulcitaahiya waa kiila wannaasu xaytu yakunu aljaahu waalmaalu. Meeshii jaga iyo xil iyo xoolaha laga helayaa la yidhaahdo, dadku meel kaleba ma arkaanba. Qofka bini aadamku wuxuu gaadhaa xoolaha jacaylkiisa in uu halaag naftiisa inay dhimato u miidaamiyo. Wuxuu Nabigu sheegay alay sl slam: yuushiku an yaxsura alfuraatu can jabalin min dahab. Webigan Ciraaq maree Furaada inay biyahaa socda fadhiistaan oy dahab isu wada bedelaan. Fayaqtatila annaasu calayha, isku laayaan dadku. Fayuqtala min kulli miatin 99, 99% qof baa dhiman, waana la ogyahay. Qofku wuxuu dagaalka u geli weyey Nabigu inuu yidhahdo: lacallii ana kuna ana huwa, halka soo haray inaan noqdaa dhici karta. Meesha xoolahaa si u helo waxaa la leeyahay war 99% qof way dhimanayaan. Wuxuu leeyahay waxba kama qabo inaan dhinto, waxaa laga yaabaa oon u geli halkaa boqolkiiba halka badbaada inaan noqdo. Khatarta intaa la ega 99%-iga ah waxaa kala weyn 1%-iga lacag lagu helo. Bini aadamku jacaylka meeshuu ka maraya xoolaha soo ma aragtaan qolyahaanan tahriiba hadda ee saxarahan Libiya waxaa ka dhacay aad aragtaan iyo badahan Mediterraneanka waxaa dadka quusaya aragtaan. Maxaa la raadinayaa? Ma xukun baa la raadinayaa mise diin baa la raadinaya mise lacag iyo xoolaa la raadinaya? Qofku xoolaha wuu u gaaloobiba, diintu uga tegay. Qur-aankaa lagu sheegay xoolaha markay yimaadaan waa looga tegay. Wa minhum man caahada Allah lain aataana min fadlihi lanasadaqana walanakunana min asaalixiin falama aataahum min fadlihi bakiluu bihi watawallow wahum mucriduun faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wacaduuh wama kaanuu yakdibuun. Ninkaasi munaafiqnimuu ku dambeeyey, diintiina waa ka baxay xoolo dartood. Bini aadamku saa darteed dad Iyo dal iyo diinba lacag iyo xooluu siisan. Waa dabiicadda bini aadamka. Marka taasi waa idin hor taallaayo, adduunyadii oo cusub, energyga idinku jira, waxaana u baratay inaad qabqabataanna waa rabtaan. Sheekada loogu jecel yahayna waa sheekada lacag sida lagu helo laga sheekeeyo, shahawaadka idin hor yaalla way. Laakiin dee 99 baa boqolkiiba dhimanaysa, waxay ka dhigan tahay khataro badan oo ka sokeeya, oo khatar diineed leh, oo khatar dunye leh, oo naftiisa leh buu qofkii u halaagayaa oo u gelinayaa waxaa naftiisu jeceshahay si uu gaaro. Taas waa mid, waa mid xukun iyo xil. Iyadana nabigu waa inoo sheego bahal la jecel yahay wey. Wuxuu yihi: sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Xilka raadintiisa iyo jagada daydigeeda waa ku dadaali doontaan, aakharana in badan baa ka shallaayi doonta, oo xilkii iyo xukunkii la qabanayay dembi badan baa loo maraa. Inaad qabato dariiq dheer baa ka sokeeya. Ciddaad la dagaalami, ciddaad la saaxiibi, ciddaad wax siin, ciddaad wax u diidi, waxay ku xirnaanaysaa jidkii ma maraa mise wuu ka hor yimaadaa jidkaan jagada ku gaadhi lahaa. Waxaa hadda Soomaaliya intay burburtay intaa la ysu haystana asalkiisu waa xil iyo xukun baa la isku haystaa. Waxaa Itoobiya hadda waqooyigeed intaa dagaal uga dhacayeyna rag baa xil iyo xiniin isku haysta, xukun baa la isku haystaa. Laakiin xukunka raadintiisu dadka xoolaha raadinaya iyo dadka xilka raadinaya kala badan, laakiin waa wax bini aadamku jecel yahay. Tan xiriirka ragga iyo dumarka iyo reer in la dhisana waa tan ugu daranba. Inay ugu darantahay waxaad ku garanaysaan dadka hurdaysan intii naasoo daalay oo hurda idin wada hayso. Haddii rag iyo dumar wax ka dhexeeya laga hadlo, hurdada weydi ka wada kici, hurdada weydi ka wada kici. Haddii laba laba aad u sheekaysanaysaan oo mashquulsan tihiin oo la galana, aamus, waa lais aamusiin, waa lasoo wada jeedsan. Waxay ka dhigan tahay attentionkaaga saameyntay ku leedahay. Waxa kaloo dhan oo laga sheekeynaysaa u dhegaysanaysaan, markii meeshaa la taabto kii cadhaysna xataa wuu qosli. Maxay ka dhigan tahay? Waa wax qofka bini aadamka dabiicadiisa iyo dareenkiisa wax weyn ku haya. Lidalika nabigana alay slam wuxuu yidhi: laba qofkii ii ballan qaada jannaan u ballan qaada. Qofkii muslima toosan afkiisa inuu ilaaliyo iyo xubintiisa taranka xaaraan inuu ka ilaaliyo. Labadaa qofkii ilaaliya jannaa loo ballan qaaday. Waxay ka dhigan tahay jannadu waa qaali oo bilaash iyo si fudud laguma hele, waa tii jihaad iyo naftoo la hore lagu raadinaye. Meeshani naf la horay kama dhacdo, naf la horay oo dhimanaysa kama dhacdo. Khatartay leedahay iyo dhibkay loo marayo ilaalinteeda. Dhalinyaro noqo, wiil noqo, gabadh noqo, waxbaro, xoolo samee, magac samee. Murtida maxay tahay? Guur fiican guurso. Soo halkaas maaha. Xoolihii lasoo sameynayey meesha markuu ku bixayaan aan la xisaabinin guurka weyn. Aabbaha waxaad siinaysa waad xisaabin, waad kala reebi. Waxaad hooyadaa siinaysana waad kala reebi. Laakiin markay guurkaaga maxaa ku baxayo la yidhaahdo, maxaa loo baahan yahay? Hooya maahane, xisaab ma laha. Xoolihii hadda 99% loo maray, tan waa loo huri. Yaa qaalisan marka? Xoolihii loo soo dhintay, loo soo dhididay, dhaxan iyo habeen dhex loo soo galay, iyadoon la xisaabin baa guri dhis iyo guurka lagu bixin. Marka kani waa kasii qaalisan yahay, nafta waa kaga sii weenya. Shahwadaasina markaad dhalinyarana tihiin, waxaasoo energy ana idinku jira dhinac, dhinaca labaadna weli wixii guryo lagu dhisan lahaayee dhaqaalihii iyo fursaddii aan lahaynin. Haddana waayahan dambe baxwaalan oo internet iyo social media la yidhaahdo Oo wax qurun iyo qaawanaan oo dhan ay dhex taallo. Qof walba laga yaabo sariirtiisii inuu ugu tago. Waagi hore TV baan ka calaacali jiray. Carab baa laga sheegay hore, raximallahu nabaashat alawal, Ilaahay nabaashi hore Allah u naxariisto. Maxaa nin madaxuu ahaa, dadku aada u dhibi jiray, wuxuu dilo, wuxuu dhaco, wuxuu xiro, wuxuu ciqaabo, wuxuu dulmiye ahaayeen. Wuu sakaraaday marka. Wiilkiisii baa xilkii ka dhaxlay. Wiilkiibaa wuxuu yidhi intuusan dhimanin, "Aabba, maxaan kuu qaban karaa? Waxaad soo samaysay waad og tahay, haddana waad dhimanaysaa, Ilaahay waad hortegaysaaye, maxaan kuu sameeyaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, dadku ha ii soo duceeyaan." Intii aabbihii samayn jiray buu u laba jibaaray. Alla kii horaa dhaaway, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Allah, ninkii hore waan ka gardaray. Laa ilaaha, war waxaa namana sugayey. Ninkii dadkii muxuu kaga keenay? Ninkii dhibi jiray Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyaa, u naxariis dalbaan, dadku ha ii soo duceeyaan buu yidhi, moogtahay. Marka waxayba noqotay TV-gii aan ka cabaadi jiray, war TV-ga leey, kombyuutarada iyo saybarada websaydada laga galaan ka cabaadi jiray. Raxima Allahu nabaashat alawal. Smartphones xataa ilmihii markaad tiraahda dhiga, bustaha hoostiisa lagu fiirsanayo, wax kasta oo beliya baasana dhex socdaan, wax kastaba baa meesha yaalla. Waadkaa waa idinku furan yihiino inaad ka badbaadaan baad u baahantihiin. Shubuhaadna waa idinku furan yihiin. Daalibku markuu jaamacadda joogo, bilowgii aqoonta furan wey. Aqoontu waa laba heer: aqoon xiran oo xakamaysan iyo aqoon furan. Aqoonta xakamaysan ilaa secondary iyo dugsi sare waayo, manhaj loo dhigay, maado lagu imtixaanayo. Waxaan ku aqinay anu tiina garan maaye, marxalada jaamacadda markaad soo gaadho, inuu cashir ama lecture ku siiyo macallinku, adigu aada soo baadhato maktabadda iyo buugta lagugu sii daayo, oo maadadii jawaabtii waa lagaa rabaa, maskaxdaada iyo akhriskaaguna way furan tahay. Waxaad qodobo yar yarih iyo points ka qorata macallinka iyo buuggaas, adu inaad akhrido, kuwo kala akhrido, kan maadada laga diyaariyey kuwo kaleoo balala akhriyaa jira. Aqoonta furan weeye oo qofkii cilmigii waa lagaa rabaa, waa laguu tiltilmaami, albaabkii inaad akhridood soo diyaarisana waa kuu furan yahay, wax go-an ma aha. Aqoontaa furani waa marxalad laba dhib leh. Ardaygu markii uu jaamacadda aqoontaa furan galo, wax badan baa akhriskoodii kusoo fakanaya uusan horay ugu diyaar garoobin. Qaybo ka mid ahna intii uu primary iyo secondary ama dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare soo dhiganayay waa lasoo taltallaalayay. Irbado yar qofka markuu jiran yahay faleebada lagu rakibo somayda arag, ama irbada loo qoro. Waagi hore annagu kuuraa loo qoray baan dhihi jiray, intaasoo irbadood inaad qaadato, intaasoo antibiotic inaad liqado weeye, hal mar lagu siin maayo, soo maha? Manaahijtan laynoo keenee la aqrinayo in dhibco yaroo meel xun u socdoon cilmigii ka mid ahayn, laakiin inuu ka mid yahay lagaaga dhigo baa lagu soo dari. Bini aadamku xaggee ka yimid baa wax yar lagugu soo dari. Xisaabtii baa lagaa dhaadhicin. Waa inaad noqotaa qof wuxuu rumaynaya, wuxuu arkay iyo waxa la arkay la taabta waa inuu noqdaa. Waxaan rumayni wax kale adaan lagu dhihin baa cashir lagaaga soo dhigi, layliyaa laguu diri, waxaad ka soo shaqayn waxaan ma jiro, waayo lama tusi karo, lama taabsiin karo. Waxa waa sax, waa lay tusay, waa lay taabsiiyey. Waxyaabo badan oo irbado hore oo dhan baa kugu soo jira, meelo badan baa lagaa soo duray, wax badanoodan ogeyn baa intii lagu siiya kugu maqan. Xilligan markaa wax badan akhrida, wax badan baa gudahaaga ka qarxi. Aqoontaa furani inaad la qabsatay u baahan tahay. Markaad suuqa timaado ee tirahda suuqa waan ka adeegan, cuntadaad gadanaysa mid xun iyo mid fiican bay isugu jirtaa, mid qurux badan laakiin cudurro wadata iyo Midaan cudurro wadan bay isugu jirtaa. Suuqa qofkaan aqoonin ee makhaayadaha intuu soo gala wax ka dalbada, waxyaaba xun buu mararka qaarkood dalbanaya. Suuqan aad akhriska furan soo gasheen, bahallaa dhex fadhfadhiya. Maktabadda library-ga lagaaga dhigay in badan oo kamid a ama badankeed si direct ah maadada dhiganaysay uma aha, laakiin waxay u tahay fikirkaaga iyo caqiidadaada in la jiheeyo. Waayo waddan kasta marka wax la baranayo, arday nooc la raba aa la soo saaraa. Maktabadda library-ga iyo qaybaheeda marka buugta iyo kutubta la dhigayana, ardaygaasi markuu soo galo directionkii la siin lahaa ama lala rabay buug ka hadlaysoo badan oo wuxuu baranayahayn baa la dhigaa meesha. Buugtan bilaash isagama taallo, wasaarad baa joogta, professoraa jira, heerar bay leedahay, gudgudiyay leedahay. Waa wax lasoo xulay. Waxa lasoo xulayna fikir iyo mabaadi bay u adeegaysaa. Hadday shuuciyaddii hanti wadaaggii tahay, buug gaara la dhigayaa. Waxaa lagu ammaanayaa Karl Marx iyo ilaahay Sofietka ninkii la dhihi jiray Lenin, ee qaarkood wax 100 ka badan baa isdilay maalin ku dhintay, say u caabudayeen tug beenaalo khaainana u ahaa. Reer galbeedkii baa lagu ammaanay, hebel baa qoray, kanaa qoray, kanaa qoray. Isagu wuxuu yahay ma taqaanid, laakiin dad baa lagu ammaanay, buugtoodiina way kuu taallaa. Adigoo ooman oo wax badan akhri leh baad mararka qaarkood sun liqi, wax badan oo khaldan baad akhriyay. Adigana waxaa ku gashay. Soomaalida waxay yidhaahdaan, wiilku markuu soo yar kaco, mar waxaa jirta uu maro ilmihii yaraa ee la garaaci jirayna ma aha, qof weyn oo garaadkiisu ku filan yahay oo isku hagayana ma aha. Waa marxaladda ugu dhib badan, soo maha? Marxaladda aqoonta iyo macrifadu bilowga marxalada jaamacaddu waa sidii oo kale. Nin wax walba garanayo akhriyaya inuu yahay baabaa u furmay, wax walba dood buu ka qabaa, marka wax walbana waa akhrinayaa. Waxa uu markii uu jaamacadda dhammeeyo ogaan doono ama aqoontiisu halkay gaari doontana weli ma gaarin uu wax badan ku kala saaro. Waa marxalad khatar badanoo markan oo kale shubuhaadkaa ku bata, su-aalo badan oo siyaabo kala duwan lagu keeno oo Ilaahay jiritaankiisa, aakhiradan laga sheekeynaya, maxaa la rumeeyaa, maxaan la rumaynin ah baa lagu wada dhexgelinayaa. Nin kastoo buu qora, diintuu dooni ha haysto, wixii uu rumaysnaa buuggaa wuu dhexgelin, wixii takhasuska aqoontiisa ahaana wax kasta hadduu qoro way ka dhex muuqan. Soo culamada muslimiinta mayda arag ninka fiqiga ku takhasusay tafsiir baan qori hadduu yidhaahdo, tafsiirkii oo dhan masaa'il fiqiga axkaam buu ka dhigi. Wixii uu yaqiinay baa jiidanaya. Meelaha markay soo marta caqaa'idka waxa uu rumaysan yahay meel buu uga dayday uu daf ka siiyo. Buugtan aad akhriyaysaanna waa saa. Dadka buugtan maktabadaha iyo librariga yaalaad akhriyaysaan diin la-aan ma aha, mabaadi la-aanna ma aha, waxay rumaysnaayeenna waa dhex gelinayaan. Marka caalam shubuhaad oo fara badan waa laga yaabaa inay caawa dhahdaan bini aadamka madaanyar baa laga abuuray, bini aadamka tatawurkan wax la definitionka la yihahda muxuu yahay, kan muxuu ahaa, kan muxuu ahaa. Marxaladan oo kale aad baa dadku u dabaashaan, waa marxalad khatar badan. Adiguna inaad wax si fiican madax bannaan tahay, wax akhriskii ood fahmi karta aad haysato, welina mawjadan cusub eed gashay waxaad ku kala saari lahayd aadan u bislaanin. Dabcan bini aadamku wax kastood barato, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan waayo. Ma dhici karto qof bini aadama aqoon kastoo uu leeyahay inuu aayaddaa ka baxo, ma dhici karto. Waxaa lagu leeyahay ninkani waa khabiir dhakhtar ah. Okay, dhakhtar bini aadam baa mise waa mid xoolo? Waa bini aadam. Muxuu ku takhasusay? Wadnaha. Wadnuhu qofkan taagan markaad wadnaha soo qaado, percentage intee leeg buu jirkiisa ka yahay? Jirka bini aadamka percentage intee leeg buu wadnuhu ka yahay? Haddaad 100 tahay kiilo ama 80 kiilo tahay, wadnuhu how much?
Rubcu kiilo ma dhan yahay? Rubcu kiilo xataa ma dhanno. Ninkan waa professor laleeyahay, jirkan kale ee bini aadamka xabad kama yaqaan. Ninka dadka ugu cilmi badnaa ee waddankan wax ka yaqaana ma leh la yidhi, intaa yar weeye wuxuu yaqaano. Waa dhakhtar isnacay, muxuu ku takhasusay? Ilkaha, sanka iyo indhaha ma yaqaan. Halka waxaad ka garanaysaa bini aadamku sidiisaba sidii Ilaahay yidhi, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil. Wax kasta ku takhasus, bal kownkan adduunyada, cir iyo dhul iyo bini aadam iyo xayawaan iyo bad iyo bari, cilmiga yaallee lagu wada kala takhasuso, inta adu aad ku takhasustay markii la barbar dhigo waa percentage intee leeg? Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. May meel baa la gaaray. Saas darteed su-aal kastoo timaadana jawaab bay leedahay. Shubuhaadku meeshay ka bilowdaan buugtan shaydaanku markuu soo dhex galo wax cusub ma aha. Nabigaa sheegay sal ly slam. Nabigu tusaalayaga uu bixiyaan wax ka sheego. Nabig wuxuu yihi shaydaanku see su-aalaha iyo shakiga qofka ugu dhaliyaa, wax la isla ogol yahay buu kasoo bilaabaa, laakiin su-aasha waa qaabkii hadba loo dhigo. Meel buu u socdaa, laakiin adigu ma ogid. Meel baa su-aalahan laguu diyaarinayaa, waa lagu waday, waa lagu waday, waa lagu waday. Su-aal kadisa oodan kuba talagelin baa qac lagaa siinayaa, adiga laftaada oo dhan baa gariiraya. Marka su-aashii baa marka waxa ugu yaray marka hore samey maxay tahay? Waad fikiri, waad wareeri, waad la seexanoo caawaad soo toosiyo, way kuu walaaqbi. Nabig wuxuu yihi shaytaanku waa idiin imanayaa, wuxuu ku leey war adiga heedheh, yaa ku abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah baa abuuray. Dhulkana yaa abuuray? Allah baa abuuray. Intaa muran maa ka jira? Waxaan ku weydiiyey buu ku leeyahay, Ilahay isaga wax walba isaga abuuray, isaga yaa abuuray? Waa in ha tartiib tartiib laguu soo wado, marka dambe su-aalaadan filaynin lagu hoosgeliyo, dalaq lagaa siiyo. Marka haddaadan isqabanin, horta durbo gool baa kaa dhashay. Su-aashii baad ku fikiri, waad gedgediday buuggii, waa iska laabtay, ama mid baa su-aashaa kugu tuuray, waa iska laabtay. Xoogay markaad joogtay su-aashaa kugu soo noqotay, horta su-aashan jawaabteeda maxay ahayd? Iska noqo. Caawaad seexatay, adoo waqti dambe maraya hurdada baad isgediday, horta su-aashii maxay? Hurdadii waa kaa tagtay. Maaragtaa durba hurday kuu diiday, cashirkii bay kaa mashquulisay, salaad baad gashay, salaada dhexdeeda buu kuu yimid, wuxuu ku horta su-aashii jawaabteeda ma heshay? Waa tusaale keliya. Nabigu wuxuu tusaaleynayaa marar badan baa siyaabo kala duwan laguu soo geli. Saas darteed ma dhib badna in shubha lagugu sameeyo. Waxay ku xiran tahay laba arrimood: inta Ilaahay ku waafajiyo iyo inta diintaada aad ka taqaano. Haddaadan diintaadii aqoonin, su-aalo yaryar baad jawaab u waayey. Haddaan Ilaahay ku waafajininna, wax fudud baa kugu cuslaani. Marxaladan jaamacaddeed joogtaani waa marxalada shakiga saasa in la abuuraayey ay aada u badan tahay. Laakiin intaan la abuurin, rag baa lagu cabsiin oo lagu ammaani, hebel suu ahaay, hebel, hebel, hebel. Ninkii ood cabsan tahay baad buuggiisa akhri, bele iyo sunna waa ka buuxdaa. Dee hal hal meehe, laba labaad u liqi deedna sudii meesha ku jirtay baad laba laba u liqi. Waxaan dhihi lahaa hal qadiyad dhowr qarimood sameeya. Marka waxa koobaadi ee shahwada iyo shubhadaba idinka kaalmaynaya, waktigiina qayb ka mid ah, waktigan weliba dayacan ee baadida, waktiga baadida ee idinka dayacan, diinta barashadeeda geliya. Waa marka koobaad. Oo maantoo dhan qofku wuxuu daacadda u yahay wakti badan buu u helaa, si kastoos u mashquulsan yahay. Haddaad ifka dunida qofka ugu mashquul badan tahay, waxa naftaadu ay rabtee daacad u tahay, wakti fiican baad u heli. Laba tusaale idin siiyo. Mobile baan wadanaa, inaad message akrido ama Facebook iyo TikTok aad fiiriso, maalintii imise sac baad u heshaa adoo mashquulsan? Xataa xilliga imtixaanaadka lagu jiro, imise daqiiqaad u heshaa maalintii markii 24-ka sac la isku celceliyo? Qofku wuxuu ku dhihi haddaad tiraad meelan aad baan mashquulsanahay, Soo tukanna waa mashquulsanahay, aan soo wada cashayna waa mashquulsanahay. Laakiin haddaan soo wareegna maanta magaalada, waktigii ku bixi lahaay oo dhan ka badan buu telefoon ku heli, waayo naftaa rabta. Tusaale ka duwan haddaad rabtaan, waxay yidhahdaan dunida madaxweynaha Maraykanka ugu mashquul badan, Maraykan iyo dunida oo dhan buu maamulaa. Ninkii odayga ahaa ee la dhihi jiray Bill Clinton, gabadh secretary u ahayd oo Monica Lewinsky la dhihi jiray waa kii jeclaaday. 100 saacadood buu u helay inay keligood noqdaan. You know, because naftiisaa rabta. Marka runta marka laysu sheega, waxaad rabtee daacad ka tahay, wakti kastaad u heli. Marka waxaa laydinka rabaa diintu iyo barashadeedu hadday daacad idinka noqoto, wakti badanood ku barataan baad u helaysaan. Waan mashquulsanahay waayahan dambe waxay iska noqotay model bay iska noqotay. Qofkiiba wuxuu haystaa maba hadduu yidhaahdo ma mashquulsani, inaan waxaan macno lahayn oo baagamuuddo inuu yahay loo qaadanayo. Markaasaad meeshii isagoo message chat garaynayaad kaga tegi, dantii oo dhan baad soo qabsan, isagoo chatigii ku jirna waad ugu iman. Soo isagii mashquulsanaa maaha. Ogow, dhinac kalena waa been carabku bartay. Nin baa laga sheegay been wakti aan laga badbaadin baa jira. Adoo sii seexanaya qofaad xurmaynaysa hadduu ku yahda miyaad seexatay ku dhaho maya maya, wadi been markaas kale laga badbaado. Ogow, tanna waa been layska bartay oo beenba looma haysto. Waa mashquulsanayda inay been tahay oo looma haysto. Diinta inaad wakti gelisaan ood barataan, adduunkiinana waa idin anfici, aakhiradiinana waa idin anfici. Taa horta inaad ku dadaashaan. Midda labaad, waktigiinuna waa qaali, waktina waa idinku socdaa. Waxa qashinka akhriskooda iyo daawashadooda iska daaya. Waxyaaba waxaa jira aan adduun xataa waxba kuu taraynin. Maanta movies baa daawatay, waa dagaal, waa TikTok, waa ciyaar. Koobkii horyaalka Yurub ee socday oo dhan baa daawatay. Okay, imise saac baad ku bixisay? 10 saacadood mise ka badan? Okay, intaad ku bixisayba 10 saacadoodba ka dhig intuu socday oo dhan wuu dhammaaday, waa la soo xiray. Maxaad dhaxalgalood haysaa? Wakti badan, indha xanuun badan kaaga baxa. Hadda adduun iyo aakhara aqoon maxaad haysaa? Maxaa kaaga soo hadho? Soo ururi wakti dhumay un soo maaha. Kii ciyaaraya lacag ku qaadanaya ma tihid. Daawashadii maxaad ka faa'iiday? Marmaraad daashayna ma fiiriya, waa ku taxan tahay. Waxaan soo gaarnay iyadoo la yidhaahdo hooyaday caayo Henry haga caayo. Suma soo gaadheen?
Waa la sheegaya.
Ma soo gaadheen idinku? Waxaa igu yaab badnaa markaan idaacad ka dhagaystay laba dhalinyaroo Soomaali ahoo isdilay, oo kii la dilay kooxaa la kala taageerayay, aabihii la waraystay, idaacad baa wareysanaysa. Waan ku faraxsanay wiilkaygu hadduu koox la taageeradeeda u dhintay. Mid waxbaan ka garan karaa, waan ciyaaraa, lacag baan ku helaa la garay, bal waan daawadaa xaggay ku tirsan tahay? Anigu waxaan bahashan dadka lagu rogad arkaysaana soo harag hawe laga buuxiyey maaha. Meesha maxaa yaalla? Baroonigani soo harag intii lasoo qaaday iyo shamac hawe laga buuxiye neef maaha. Ninkii madaxda khaliijka habaa eela fiicnaayo waagay bilowga ahayd buu dhalinyaro ciyaarayso bahashii caydhsanaysu soo maray. Uu fiiriyo, war bahashan dadku isku dagaalayaan. Wuxuu yihi, war nimankan bahasha isku haysta mid walba xabad u gaday buu yidhi, lacagta bixina. Maxay isugu dirirayaa buu yidhi, mid walba anaa bixiya lacag, lacagta bixin, mid walba xabadiisa loo gado, gaar ha la aaday, meeshu la aaday ha la aaday. Waxaa rabaa inaan idhaahdo waxyaabo badanoo waxaa jira haddaad wakti badan geliso aan natiijo midho lahayn. Waad weynaatay, aqoon-yahan baa tahay, mutacalim baa tahay, ummadda berri hogaamin kartaa.
Hogaamin rabtaa. Waxaad hadda nooguna dhahaysaa aqoonyahan baan ahay, waxbaan bartay, waa in lay qadariyaa. Waxaan macno la'aanteen wax faa'iide ah ku lahayn eed waktigaaga ku dhuminaysana kuma xisaabsana. Naftaadii iyo waktigaagi maxaa kuudanaad maarayn la'da? Dhinacaa markaad ka eegto adaaba isla yaabay oo horta majnuun maata, mawaalanta. War ninkii intuu garaaco lugta la dhaco, ama mar baan kusoo irjimicsan yiri, ama lacag baan ka samayn yiri, baab kale ma xaaraan baa ma xalaal baa, waa baab kale, waxbaaba nacfi baa ka soo gelaye. War ninkan indhahana xanuuneen, imtixaankiina ka hadhay, waktigiina ka baxay, waxbana aan ka haynin, haddana sidii kusii jecel oo kusii rabaay. Inaad xisaabtantaad u baahantay. Dhagahaagu mas-uul baad ka tahay, indhahaagana mas-uul baad ka tahay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Mas-uul baad ka tahay, waana lagu weydiin. Wax ku anfacaya waktigaaga iyo indhahaaga geli. Indhihii baa berri i xanuunaya, aad waxuma arko, muxuu ku baxay? Waxaan akhriya adduuntoona faa'iida lahayn. Waxaan qashankeeda akhriyaysaan maktabadaha iyo markaad gashaan ama idinku aad raadraadsanaysaan ee shubaha doonanaysaanna iska daaya. Saddexaadna waxaan ku gunaanadayaa, waxaad u fikirtaan intiinaa meesha joogta, in waliba waxaad badateen markaad isu timaadeene, markaad kala tagtaan laba saddexba meel bay aadi. Ummad iyo mujtamac baa la idinka rabaa inaad hogaamisaan, halkay joogaan ka wanaagsanna geysaan. Aqoonta aad xambaartaan baa zaad iyo sahay berri idin ah. Haddaan meesha waktigiina kaaga dhumo, shahaado bilaa darajo ana aada la baxdo, soo tacab khasaar maaha. 5 sanaan fadhiyey yo Allaahu iyo aakhara somaydaan maqal. Qiyaamada marka la maraya siraadka, dad baa iyagoo zaxfan dabada ku siqayo baashu jexjexday mari. Waxaa tusaale lamid a imtixaanka 5ta sane aad joogteed si xilla ku baastay, soo siraadkii oo kaleeto soo siqasho ku gudubtay oo kaleeto maaha. War jaamacadaad joogtaan, dad baa idinka dambeeya, ummad baa idinka dambeeya. Markay carabtu culamadu dhahaan laqad hayauka liamri low fatinta lahu farba binafsika an tarcaa maca alhamali. War waxaa laydin diyaariyey ummad inaad hoggaan u noqotaan. Idinka haddaad dib usoo noqotaan oo gaari dabakafuul ka wada noqotaan, darajo xun iyo aqoon darro aada la soo laabataan, dhaqan xumi iyo derbiye istaag iyo dhabana xeerxeer aad ilbax ka soo dhigtaan, dadkiiseed hooday ugu noqonaysaan. Indhabaa jaamacad loo soo dirsan darajo xun iyo dhabana xirxiran buu la soo noqon. Waraadha waxaan kuu dirsanay ciyaalka gidaarka jiifaba waa dhabana xirxiran yihiin, adi annaga jigjiga waxaan kugu dirsanay dhabanada soo xirxirato. Intiiba waxaad soo baranaysa dhabanada si loo xiro, mise kooxa ciyaartooya inaad soo barataa laguu soo diray, aqoontii laguu soo diray, khibrad inaad ka faa'iidaysato. Ardaydaa fara badan ee kula joogto waa un dadkaad maamuli doonta berri, dadkaad mas-uul inaad u noqota lagaa doonayo wey. Dabeecadahood inaad barato, see loo dhaqmo inaad barato. Haddaad waqti dheeraada hayso, inkastoo deegaan ka timidba la fadhiiso, dhaqankooda waxa ka jira, waxaad ku kala duwan tihiin, kadib qiimee waxay ku fiican yihiin ee laga qaato iyo wixii ay idinka haddii meeshaad ka timid kaga hooseeyaan aad ka tagto. Dadkan idinla jooga shucuubtii ka dambeysay iyo dalkii ka dambeysay halkan ka barta, oo berri markaad noqoto adoo Qabri Dahare ka yimid, afartan gees waa inaad taqaanaa. Mirhibla waa sida, mirhibla waa sida, seed ku baratay maada tegine, soo ardaydii maana wada joogin. Waxaa laalay wixii meeshaa ka jiraye oo dhan xogti iyagaan ka aruuriyey. Nin walba qaamuus inuu noqdaa la rabaa, meel kastoo laga yimaadaba xogteeda iyo dhaatadeeda haya. Aqoonna kororsada. Berri idinkaa ummaddan madax u ah, idinkaa hoggaan u ah, idinkaa ganacsata iyo dhaqaalo u ah. Qaarkiin baa odayaal dhaqan noqon doona haddii odayaasha dhaqankuba ay rool kusii yeeshaan xukunka shucuubta. Qaybo kala duwan nolosha sectorskeeda kala duwan baad geli doontaan. Isu diyaariya ummaddan hoggaankeedii. Raggii gaari dabakafuul noqon lahaa ha noqonina. Jaamacada markaad ka soo baxdaanna.
Idinkoo dad jira ah soo baxa, idinkoo nolosha ka dhacay ha soo bixina. Khamri soo bartayoo, xashiishad soo bartayoo, suuq wareeg iyo soo bartay iyo wiil iyo gabadh caydhsi soo bartay ha noqonina. Dee taa gidaarada kuwii jiifay xashiishada cabayaba way ka jiraan. Sidan taa isu dhaantaan. Waxaan idin uga jeedaa in warbixin cidiisiisay ma aha, lakin waxaan rabaa inaan idhaahdo faras usha waxaa loogu dhuftaa baa layidhi. Ha dheereeya halkuu joogo, dadaalka ha sii laba jibaaro. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyaan u malaynayaa. Waa mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro kelimadaas qiimaha badan runtii oo aynu ka dhagaysanay. Innakana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxaan dhihi lahaa laba arrimood oo ah: midi waa midda ku saabsan ardayga. Waad ogtihiin waddanka aynu joogno, markaynu meelaha joognaan waad wax baranaysaan. Intaa waxaynu xamanaynaa dadka madaxdaho, waxaan leenahay waddanka corruption baa dilay, waxba lama baranin, si xun baa loo maamulaa. Berri booskaa unbaa tegi doontaa, booska hadda aynu ka calacalayna aynu dadka kale ku xamanayna unbaa tegi doontaa. Hadda ka hor baa waxaa jirtay sheekhu asagoo hadda ma xasuustay, waagaan jaamaca islaamiya dhigan jiray, yaan mithaal baan siinayaa xayi ah. Dabcan waxay ku fiicneed sheekha oo inaga maqan inaa idinka sheekeeyo. Markuu jaamaca islaamiya noogu yimaado ayaanu mar kasta sidan oo kale jacayl aan u qabno baanu u istidaafayn jirnay, uu noogu iman jiray. Maalin baa marka su-aal baan weydiiyey, inuusan hadda xasuusan baa sheekhu laga yaabaaye, sidee cilmiga loo taxsiiliyaayo wax loo bartaa? Sheekhu wuxuu yidhi xafidahullah, 4tii sane een jaamacadda dhiganayay, waa laga yaabaa inuu xasuusto marka dambe, lix kitaab oo waaweyn oo kutubta usuulu fiqiga ka mid ah, haddaad usuul fiqiga rag garanaya idinku jiro, uu ka mid yahay Baxrulmuxiidka Zarkashiga, Burhaanka Juwayniga, Mustasfaha Ghazaliga, Muctamadka, kutubta ilaa lix kutub ah wakti dheeraada ma siinin buu yihi. Bayna alxisas intuu macallin baxo macallin kale uu soo gelayo intaasaan ku dhameeyey buu yihi. Waa sheekheena nala fadhiya, asagaan afkiisa ka hayaa oo hadda ka hor aan jaamaca islami marka dhiganin aan ku weydiinay. Idan waxaan leeyahay waktiga aad haysataan ood meeshaad ku xaraysan tihiin waa fursad aan dib dambe idiin soo mari doonin, oo waktigaan anaku xagga joogno oo kaleeta siaad aan ahayn oo kale weeye. Haddaan qoomamaynaa inaan waagaas dadaal badan aan bixin lahayn, berri ka maalina sidaa unbaad dhihi doontaa. Idan maanta waxaad gurato, midhahaad gurato ayaad berri mujtamaca la hortegi doontaa. Waa inaad marka maanta aad dadaashaan oo aad gundiga dhiisha iskaga dhigtaan ood ku dadaashaan inaad cilmigan waxaad baranaysaan, ama diini ha noqdo ama maadi ha noqdo, waxaan aad baranayso ummadda inaad itqaaniso oo berri ka maalin shahaado feeg ah aadan dadka la dhex imanin, adiguna aadan fashilmin, kadibna aan lagu soo qabanin shahaadadaadu inay been tahay. Waan ognahay waddanka shahaadooyinka waa la sameeyaa, shahaadad zuur baa la sameeyaa oo lagu galaa iskuulaadka oo jaamacadaha lagu galaa. Waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacala. Waxaa jira su-aalo, idinku dheerayn maayo, su-aalahaasaa sheekhu hadduu ilaa yidhahdo inooga jawaabi doonaa. Walaal alakh Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur baa su-aalaha inoo akrin doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاكم الله خير الجزاء شيخنا الفاضل دكتور محمد. Waqtiga uu na siiyey ee qaaliga runtii waa fursad Ilaahay waa naga kulansiiyey, fursat ulcumri baa la yidhaha noocan kale in culummada waaweyn lala kulmo. In badan baan daawanaa oo meelaha laga daawanaa, laakiin waa inoo fadhiya caawa oo Ilahi subxaana watacaala ayaa inoo qadaray inaan si mubaashir uga faa'iidaysano. Wax yar ka hor Sheekh Umar baa inala jooga, waad ogeeyeen, sidoo kale si inoogu yimid oo ardaa la hadlay, Sheekh Dirbi baa kasii horeeyey. Marka runtii ardaydu dadaal badan bay muujinayaan, gaar ahaan maamulka ardada oo meesha ku xariisan, iyagoo ardayda wax dhiganaya oo rafaadsan oo mashquulsan iyo haddana waxay mar walba waqtigooda gelinayaan dacwadii inay ka shaqeeyaan caamka ahayd oo culimadu waaweynada u yeedhaan. Waa runtii arrin aad iyo aad loogu bogaadiyo weeye. Haddaan su-aalaha kusoo dhawaado, su-aalo kale cayuun baa lii soo dhiibay oo arday soo tafatireen. Haddii la yidhaha hala furo qaybka su-aalaha, waxaan magacaabo lagama baxeen. Marka inahaasun baan wixii Ilaahay nooga suuro geliyaan aan aqriyi doonaa. Su-aasha koowaad, saaxiibkan wuxuu leeyahay: Sheekh, jaamacadda dad aan muslimiin ahayn ayaa nala nool, weelka iyo biyaha waa wada isticmaalnaa.
Maxay diintu ka qabtaa arrinka?
Isticmaalka horta gaal waxaan muslim ahayn la wada nool yahay, jaamacadda keliya gaarku maaha, magaaladana waa la wada nool yahay, guryaha la wada degan yahay, maxamedaa laga wada shaqeeya, dukaamo iyo dowlad baa iyo xafiisyaha laga wada shaqeeya. Marka jawaabtan raba inaan bixiyaay jaamacadda gaarku maaha. Laba arrimood unbaa la iska ilaaliyaa. Weelkan wax nijaasaa in lagu cunay sida doofaar iyo ay iyo khamri iyo xaaraanta in lagu cunay ama lagu karsaday waa iska ilaalinaysaa. Masaladaana kuma xirna gaal, xataa ku muslim oo qaab daran hadduu doofaar iyo nijaaso ku cuno ama khamri ku cabo la xukun buu noqonayaa. Weelka haddii sidaa la yeelo ama dadkani waxaas ay isticmaalaan, laba mid baad noqonaysaa. Haddaad ka maarmi karto ood weel kale heli kartana ka kala isticmaal, haddaadan heli karinna iska dhaq oo iska nadiifi oo iska daahiri. Xilliga nabiga alay salatu wasalaam bay sidaasi jiri jirtay. Niman muslimiinta kamid ah u yimi rasuulka ilaahayow, innaa biardi qawmin ahli kitaabin bay ku dhaheen, dad ahlu kitaabaanu wada deganna, weelashoodana khamrigay ku cabbaan, doofaarkana way ku cunaan bay dhaheen. Oo doofaarkan ay cunayaan nimankan kiristanka hadda ma soo bilaaban, waktigaa nabigay cuni jireen. Nabiga alay sl salaam wuxuu yidhi haddaad ka maarmi weydaan iska daayuu ku yidhi. Waxay dhaheen kama maarano, maa lanaa minhaa buddun, kama maarano. Wuxuu yidhi haddaba iska dhaqa oo iska nadiifiya. Saa darteed haddii weelashii iyo wixii la isgelayay aada ku og tihiin in nijaasadaas iyo xaaraanta ay u isticmaalayaan kana maarmi weydaan, iska dhaqo iska nadiifiya, kadibna weelasha isticmaala. Ama gaal ha noqdo qofka ku isticmaalay, ama muslim mid muslim ahoo dhunsan oo khaldan ha noqdo. Qaybta labaadii sida kale, gaaladu nijaas maaha, waxay nijaasa ay faraha la galaan ay sameeyaan maahan. Saa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga iyo ciidan la socday waa kay meel oomanaa biyuhu kaga dhammaadeen. Waa kii Cali iyo saxaabi kala diray yidhi war biyo inoo raadiye. Qof dumar oo gaala oo awr wadata oo meel ka soo dhaansatay oo reerahoodii u socota bay jidka ku arkeen. Waxay dhaheen biyahaad soo dhaansatay, ceelkaad ka soo dhaansatay awe? Waxay tihi meel dhow ma aha, waa fog yahay. Bas iyadii bay soo afduubeen, soo bax bay dhaheen. Marka nabiga u keeneen weelashan, iyadaa biyaha kusoo shubatay, iyadaa soo xirxiratay, iyadaa soo nadaafsatay, biyahan waa biyahay wadatay. Nabigu waa ka cabay biyihii, weelashii muslimiintuna waa ka buuxsadeen, waana ka weysaysteen. Kadib Ilaahay buu u baryey, weelashii sidooday biyuhu u buuxaan, waxba iskama dhimin. Iyaduna waa taaganta, waa fiirinaysaa, intaasaa laga cabay, lagu weysaystay, weelasha laga buuxsaday, waxbana iskama dhimin. Kadib waxoogay raashana la isugu dardaray, waa la siiyey. Reerhoodii bay tagta, waxay tiri maanta waxaan soo arkay adduunka saaxirkii ugu weynaa, ama waa siduu sheeganayo, waa runtii waa nabi, ama ifka saaxirkii ugu weynaa baan soo arkay tiri. Nabigu haddaba waxa biyaha la cabay ee lagu weysaystay ee waxa lagu karsaday waa biyahay soo dhaansatay qof gaala. Islaamku wuxuu baneeyey gabdhaha kitaabka in la guursado. Dee reer isguursaday oo dhaqmaya, cunto wada cunaya, guri ku wada nool, hadday nijaaso tahay dee lama yeelan. Saa darteed wixii ka khaldani waa wax diin iyo caqiide ah. Iyagu haddaynan wax muuqdoo najaaso ah fara la gelinna, sidaa dadka muslimka ee daahirkaad ula dhaqmaysaan. Hadday la galaanna sida muslim si xun oo nijaaso ka shaqaystaad ula dhaqmaysaan. Saa hadday su-aashu ahayd, billahi tawfiiq.
Waxa weeyaan israaci ahayd kulli si soo raaci karan baan isu raacin doonaa. Su-aasha labaad kulli tii horan bay la xidhiidhaa.
In loo gudbi karana waa suuragal. Maalinka ciidda oo kale cuntooyin gaara iyo ardada loo sameeya oo hilib iyo waxbaa loo qalaa. Marka munaasabadaas cuntada loogu sameeyo, sidee diintu aragtaa? Waxaan filaya su-aasha hore inay raaci doonto, kuwa kalena aan isu kaa raaciyo sababta uga faa'iidaysto. Waxaa loo yaqaano qishka, maxay diintu ka qabtaa? Imtixaanka 12aadka ah arday ku dhacay oo haddana si hoose jaamacadda u galay, sidee buu xaalkiisu noqonayaa? Buugga researchiga ah oo ardayda ay diyaariyaan markay jaamacadda ay ka baxayaan ama gabagabeynayaan, buug nin kale uu diyaariyey haddii aan soo qaato oon magacayga ku qabto, sidee buu xukunkiisu noqonayaa? Marka su-aalahaas waxaan moodaa inay soo wada yihiin.
Bismi illaah. Cabaar baad cabursanaydeen oo yar nafisteen baan filayaa. Waa laba su-aalood. Su-aalna waxaan malaya waa cuntada, su-aalna waa masaa'ilkan qishka wey. Su-aasha cuntadu laba qaybood bay ku timaadaa badanaa meelahan oo kalena lagu weydiiyaa. Dee arday badan baa tihiin, kuwa muslimihi iyo kuwa aan muslim ahayn baa isugu jirtaan, qolo walbana ciiday leeyihiin. Idinna mid baad ciidihiina samaysataan oo inaad wax ka siisaan laga yaabaa, iyana mid bay ciidooda sameeyaan wax idinka siiyaan laga yaabaa. Marka waa laba su-aaloodu, annagu tan aan samaynayna ma banaanta, ta iyagu sameeyaan na siiyaan se ma cuni karnaa? Labadaas su-aalood baa badana markii saa la isugu dhex jiro nagu yimaada. Su-aasha hore, dabcan dee ciidaha muslimiintu xoola in la qasho, midna in la qashaaba sunanka waaweyn ka mid a. Midda kalena ciidda iyadoon sunno weeye la dhihin way bannaan tahay xoolo dadku inay qashaan, iyadoon ciid ahaynna waa la qalan karaa. Munaasabaddaa fasaxa la wada yahay hilbahan qalanana dhibaato ma laha, haddaad iska daysaanna dembi maaha, ama sunna aad ka tagteen ciidulfitriga ma jirto. Marka inaad samaysataan iyana wax ka siisaan dhibaato ma laha, iyagu hadday samaystaan way wax idinka siiyaan. Su-aasha intaas qaybta iyaga xaggooda marka la soo gaaro aan ka ballaariyo intaas. Hadday ciid leeyihiin way hadiyadana siiyaan, nacnacay qaybiyeen, juus iyo cabitaano ay qaybiyeen, hilib bayna siiyeen. Ciidahooda waxay farxadaha u samaystaan iyo damaashaadkooda hadday hadiyad noo siiyaan ma qaadan karnaa? Kan ma cuni karnaa? Beriis ma cuni karnaa? Macmacaan iyo nacnac iyo xanjo hadday qaybiyaan ma qaadan karnaa? Su-aashaana way timaadaaye, iyadana waa isku hal jawaab aan isu keen raaciy ama markaa gadaal intaad mar labaad iga keeni lahaydeen. Ciidaha gaaladu ay leeyihiin waxay hadiyad ay idiin siiyaan waa laba qaybood. Wixii asalkiisa xaaraan ahaa, dhala khamriga hadiyad laguu siiyey, ciid iyo ciid la-aantoona male ma qaadan kartid. Baket sigaaraa laguu siiyey, mijin qaadaa laguu siiyey, waxyaabihii iyagu muxaramaadka ahaa dee inaad qaadata lama ogola. Mas'aladuna masale ciid iyo masale gaal ma aha. Ciiddii muslimiinta haddii mid muslim oo ordayaayay marduuf qaada kuu keeno, ila qaataa banaana, iyadoon ciid ba ahayn. Waar dee kaale caawa ila qanin hadduu ku yidhaahdana, ama baket sigaara kuu dhiibo, ama isagoo cabaytaa u timaado uu kuu soo saaro xabad sigaara, dee ciid iyo ciid la-aantoon inaad qaadata ma banaana. Muslim iyo gaal midnana inaad ka qaadata ma banaana. Mas'aladaasi xukun ahaan wax xiriir gaara lama laha gaal iyo ciid midna, ciid la-aan iyo muslim midnaba wax xaaraana inaad ka qaadata lama ogola. Ha u qaadanina gaalka kama qaadan karta intaad tirahda ka muslimka waa ka qaadan kartaa, maynaan dhihin, oo isaga qar waxoogay kasii maynaan dhihin. Wixii sidiisa xaaraan u ahaa ciid iyo ciid la-aantoona waa xaaraan, gaal iyo muslim qofkay ku siiyabana waa xaaraan. Taa waa qayb.
Wixii xalaal ahaa ee haddii lagu siiyo iyadoon ciid ahayn aad qaadan kartay, iyagoo ciidoodiia waad ka qaadan kartaa. Hilbaha gaar baan ugu soo noqon doonaa. Xilligii saxaabada waxaa jiri jiray Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah iyo Caaisha radia allahu canha ardaa. Labada waxay ka sheekeynayaan dadkii furuska ahaa ee diintu ay gaadhay ee dhulka Ciraaq iyo ilaa dhinacaas ahaa, ciid Nayruus la yidhahday lahaan jireen, way dabaaldegi jireen, hadiyaday bixin jireen, hadiyadaana muslimiintu way qaadan jireen. Dadkii qaadan jiray saxaabadaasaa ka mid ahaa oo la weydiin jireen, dhib male dhihi jiray. Waayo waxa bidaatihi xalaal weeye, hadduu ku siiyana waad ka qaadan kartaa. Hilbahaa soo haray, hilibku gaalka ku siinaya dhowr su-aalood baa ka sokeeya hilibka. Marka horreysa waxaa la isweydiinayaa, gaalkan ku siinaya hilbaha soo qalay ma dadkii gowracoodu xalaasha ahaabaa ee ahlu kitaabka ahaa, mise waa kuwii aan diinba haysanin? Anu dee dadka idinla jooga idinka garan maaye, laakiin wax walba waa ka suuragal. Ma haddaa gaal ay tirahdeen, gaal oo dhan aabbihii iyo isirkiiba inuu joogi karaa ka soo qaadaya. Haddii uusan ahayn, hadday iyagu qasheen dadkii gowracoodu banaanaana aynan ahayn, waa bakti. Hilib bakti ana lama cuni karo. Hilib bakti ah xataa muslim hadduu ku siiya ma la cuni karaa? Waayo xaaraan way hilib bakti ah. Hadday kuwii ahlu kitaabka ay yihiin, hal mar buu xaaraan noqon. Haddaad og tahay adiga in ilaahyada iyo sanamyadooda magacooda lagu gowracay, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi bay noqon. Haddaadan ku ogeyn, asalku waxay gowracdaan wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Tacaamka aayadda ay sheegtay hilbaha weeye, dabaaixda weeye. Markaad xillu lakum la yidhi waad qaadan kartaa. Ma aqaana kuwaas haddaan qayb ka tegay, waa laga yaabaa dib inay ka soo noqoto. Su-aasha qishka aan su-aal idinka weydiiyo, de meesha dawlad baa ka jirtee, haddii aan idhaahdo waxbaa idiin banaan ma liiska hadhi? Markan oo kale waxaan dhihi jirnay qofkii su-aasha soo qoray ha istaago. Hadhow dawladdu hadday dadka daba gasho, aniga isagaba hana la wada xireen. Marka waxyaabaha qaarkood waxaan rabaa inaan idhaahdo laba arrimood guud ahaan su-aalaha ku darsada. Su-aalaha laga yaabo xaaladaha qaarkood inay wax banaanaadaan, nidaamka iyo qaadalka iyo xeerarku aynan ogolayn, fagaaraha lama keeno. Luuqluuqa wadaadada lagu weydiiyaa, jawaabtana hoos hoos baa la isugu sheegaa. Dee wadaadkii hadday daa fagaaro weydiisaan waa la ogolyahay yidhahdo, caawa markuu baxa lagu tuuro, dee isagii baad baxar geliseen, soo maaha? Qaacida ahaan hadda keliya kama hadlayo, mustaqbalka su-aalaha fagaaraha dadka lagu weydiinayo wuxuu ku lehay canshuurta ma la dhuuman karaa? Soomaali baa tihiinoo meelaha sharciyada iyo mustawqiyada iyo baasaboorada iyo kollaba luuqluuq iyo musuq maasuq uu ka jiraa. Meel Soomaali joogto musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii in Cabdilxasan baa laga sheegaa. Laakiin haddaad wadaad weydiisaan oo te uu yidhahdo way idiin bannaan tahay, isagii baa faraqa la iska lalmin. Su-aalaha hadhow ay ka iman karto in la isdabagalo fagaaraha lama keeno. Haddaa fagaaraha keentaan laba mid bay noqon: wadaadkii inuu qaris ka tuuro iyo intuu cabsado in fataawada qaar aanan jirin oo luuqluuqahood aragto oo dhuumaal dhabarkeedu muuqdo intuu wax luuqluuqo, iyo inuu caddaysto yidhah nabiga su-aasha waan ka cabsan oo kama jawaabi karo. Ogow hadda waan cabsan hadduu idin yiri, wuu idin jawaabay. Sida xeerka qaanuunku yahay hadday tahay muunan cabsadeen.
Haddii waa cabsan yidhaahdo, ninkaasi waa jawaabay. Soo saas maaha. Hadda kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo su-aalaha saas oo kaleeta. Anoo Kenya joogo, nin wuxuu weydiiyey su-aal ii soo qoray: "Sheekh, isqarxinta ka warran." Markaasa waxaa idhi, ninkii su-aashan soo qoray ha istaago. Wax istaagaa la waayey. Markaas waxaan ku ihi, arrin baa qumboos iiga tallaabsanaysaa markay dhigaysa. Waxaad ka cabsataa ka cabsadee, su-aasha ka gudub baa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo su-aalaha qaarkood baa qub moosa, su-aalaha qaarkoodna waa bahashii bambadoo gaanjada inta laga gooyo lagu dhiibay. Haddaad sii dayso way qarxi, haddaad hayso marka dambe gacantaa daaliyo way ku gergariiri. Marka su-aalaha saas khayr Allah idin naga daayo ya. Su-aalihiina aanu soo noqdo. Marka horta marka koowaad, daalibka wax baranaya ma aha ee ardayga saxda ah, ardayga hadafka ka dhigta qishaad ku baastid. Waa laga yaabaa inaad imtixaan qish ku gudubto, laakiin wixii aadan aqoonin wuu kaa daba iman. Waxaan haddaa idinkala hadlayna waxay ahayd warnimada si fiican wax u barta. Research aadan qorin oo qof kala soo qoray iyo imtixaan aad qish ku baastay. Waxaan idin weydiiyey, haddii macallinkii wax dhigaya qish kusoo baaso, oo dhakhtarkii wax daweynaya qish kusoo baaso, oo injineerkii guriga dhisaya qish kusoo baaso, guryuhuna ha dumaan, dadkuna caafimaadku ha baaboo, ardayduna iyan waxba baranin, soo maaha? Oo kii qaadiga ha qish kusoo baaso, jawriya jahli ha xukuma, soo maaha? Ummaddan la raba inay wax noqoto goormay wax noqon marka hadday dadkoodii wax bartayba duminayaan? Idinka meesha waxay u joogtaan ummadda inaad wax barataan oo aqoon kordhisaan, mise ummadda inta dhiman inaad tiirasha u siibtaan baa u joogtaan meesha? Nimayo, annaga arday wax noo baranaysaan idin moodaynayo wax soo kordhinaysee, show boolasha inta dhiman baad naga furfuraysaanba. Mas'alada qishku marka laga soo tago, waan qishaya ma qishinba, aslan qaanuunka waxbarashada iyo ummadaha wax noqoshadooda waxa koowaad ee dumiya waa tacliin qish ah. Ummad inaad rogto haddaad rabtana, tacliinteeda qish ka dhig. Niman badan ba waxaan ku ani haddii tale lay weydiin lahaa, shaqaalaha dowladda macallimiinta u mushaar badnaan lahaa, macallimiinta u mushaar badnaan lahaa, waayo tacliintaa qiimo yeelan lahayd. Markii macallinka iyo maamulkeedu mushaar fiican qaato, qiimo weyn oo la hiigsada yeelan lahayd. Ummad haddaad dumisa, waxaa la yidhi haddaad rabto inaad dumiso, tacliinta kadib. Waxaad ka hadlaysaan ummaddan waktigeedan iyo mustaqbalkeedaba, qishku waa wax duminaya waxbarashadiina qiimo tiraya. Qofkii dadaalay waxaa ka hormaraya midaan waxba akrin, waxaa ka buunta hadhow shaqadii uga hormaraya qof qish kusoo baasay ama loo soo qoray. Kadib waxaa fidaysa thaqaafadda iyo xogta ah, dee maxaad iska dhibi ayr qish ku baas, kuwii waxay adiga indhaha ku xanuuneen intaa wax akrinayay, kuwaan waxba akriyin baa kaa horreeyey. Aan su-aal idin weydiiye, taasi cadaalad saxa miya? Okay, ma run baa? Saddex, qishku wuxuu soo gelayaa tii nabigu alay slam, man gashana falaysa mina. Haddii qishkii la yidhi raashin bannaan lagu gadayo, roob yar ku da-ay oo intuu qoyay hoosta la mariyey, man khashanaa falaysa mina la yidhi, ninka meel caafimaad berri u furanaya, ee injineer guryo dhisa u furanaya, mid jida dhisa, ee macallinnimo u furanaya, ee maxkamada u fadhiisanaya, Shahaado beenana u soo qaadanaya iyo qish baxthi beena u soo qaadanaya, yaa dhib badan kaas iyo koobooyin iyo kiilooyin masago oo raashin oo la miisay iyo beriis oo roob ku yar da'ay hoos la mariyey, yaa ummadda u dhib badan? Sharcigu taa intuu xaaraantinimeeyo tan inuu xalaaleeyo ma u malaynaysaan? Saa darteed wax idinku aada ogtihiin xaaraan inuu yahay maxaan ii weydiinaysaa? Mise waxaad leedihiin wadaadku lacalla uu idiin qayl bixiyo? Wixii xaaraan ee guud waa xaaraan. Xaalad ma jirta iyo duruufo gaar oo bannayn kara waktigeeda iyo qofkeedaa gaar loogu fatwoon karaa. Wabillahi tawfiiq.
Waqtigu waa dheeraaday, insha Allah waxaan isku dayay inaan soo koobo.
Anugu deg deg ma qabo, anugu deg deg ma qabo.
Sax way sheekhu haddii uu waqtiga noo hayo. Su-aalahan dhowrka waa isku soo xiga salaada la xiriiraan insha Allah.
Yajuz laa yajuz.
Salaada ku saabsan yihiin, marka waan israacinaya wixii isaga oo dhan. Su-aasha kore waxaa leedahay masaa'ilka koowaad wuxuu leeyahay sujuudda salaada markii la sujuudayo wejiga haddii aan koofiyad ama cumaamad lagu qariyo sujuuddaas ma ansaxaysaa? Su-aasha labaad, gabadh aan salaada tukanin ninkeedu inuu iska furo ma kula talin karaa? Su-aasha saddexaad, waxaan galay qalliin keliyaha ah, kadibna waan janaaboobay, mana maydhan karo, caro inaan helana way adag tahay, maxaan sameeyaa? Marka saddexda su-aalood waa salaada la xiriira.
Maxaa ku dhacay janaabada? Qabow miya? Soo qabaysan karin?
Qalliin buu galay marka hore.
Qalliin, qalliin.
Operation buu galay. Marka operationkiisa oo ku jira oo dhakhtarkii yaala iyo janaabada dareemay, biyihii lama isticmaali karaa, carana ma heli kara buuri. Marka maxaan samayn karaa?
Bismi illaah. In yar yar baad igu celin baan u malaynoo su-aalihii saddex bay ahayn baan u malayn. Ta koowaad maxay ku saabsanayd? Marka la sujuudayo toddoba xubnood baa laga sujuudaa: labada calacalood, labada low, lugaha farahooda hore labada lix soo maa, iyo wejiga. Lixda kale in la baneeyo waajib ma aha itifaaqan, waa la isku raacsan yahay. Lowyaha waaba cawro, gacmaha haddaad wax gashato, lugaha sokisyo gashato, salaadaada way asixi. Lixda kale mid la yidhi ha la baneeyo ma jiro. Wejiga muran baa ka jira, culimadeenna iyo fuqahadeennu way ku kala qaybsan yihiin. Intaan arkay iyo intaan akhris iyo baadhis sameeyey, wax daliil sharci oo sugan oo wejiga ha la banneeyo waajibinayo oo sal leh ma jiro. Intaan baadhay waqti badan baa iga galay, wax daliiloo sugan oo sal leh oo waajibinaya wejiga in la faydo sida fuqahadeena shaaficiyadii ay qabaan ma jiro. Waxaa ku soo arooray weji ha la faydo dhammaan waa wada daciif, wax sugan maaha. Gaayatu maa fi lamri, nabigu inuu wejigiisoo bannaan sujuuday oo ficil ah wey. Ficilka nabiganan amar la soconna sunna mooyeen wujuub ma faa'iideeye calaa qaacidati alusuul. Nadam waraqaadkana waa ku taallaa. Afcaalu taaha saaxibu shariica jamiicuhaa mardiyatun badiica. Aye, yaa dhamaystira ficilku sunnada afcaalu rasuul ee ficilka keligii ah sunna wanaagsan buu tusaa, waajib lagama qaato haddaan daliil qowl ahoo kale la soconin. Tana daliil qowla ma laha, bal cagsigeeda way sugan tahay xilligii nabi alay salaam iyada oo wejiga kulaylya markuu yimaado in marada la qaba laysaga dhigi jiray kulaylka laguna sujuudi jiray. Fuqahadu masalada waxay u yaqaanaan kuurul cimaama, cimaamadihii waaweynaa ee la duuban jiray, dee madaxeedii halkan ku yiilay wejiga dhulka marka la saaro qaar baa wejiga soo gaari jiray. Sida wax daliila uusan ugu ansixin inay waajib tahay sanka in la dhigo, sanka sujuudda dhulka in la dhigana Wax daliiloo ku asax oo waajibinaya ma jiro. Dhammaan waxa lagu soo sheegay inuu waajibinayo wax ka asaxay ma jiraan oo nabiga loo tiiriyo. Saas darteed haddii wejiga ay cimaamad iyo koofiyad saaran tahay, xubnihii kale la wada sujuudaya waxba kagama duwana. Kuwa kale way dedan tahay, way bannaan tahay. Wejigana isagoo cimaamad iyo koofiyad qaba waa lagu sujuudi karaa. Fuqaha iyo ijtihaadaad waa jiraan waajibinaya, sida shaaficiyada iyadii fuqahada iyadii shaaficiyada rag lamida, laakiin daliil wala cuskado oo sugan ma leh. Su-aasha labaad waxay ahayd
Gabadh aan salaada tukanin ninkeeda ma kula talin karaa inuu iska furo?
Gabadhaan salaad tukan ma kula talin karaa ninkeedu inuu iska furo? Hadduusan ninku tukanin, gabadha ma lagula talin karaa iska furo?
Waa la mid kulley.
Masalada salaadu waa tiirka labaad ee islaamka ugu weyn, waana tiirka camalka ah ee dhaqanka suuban iyo ka xun kow lagu kala saaro. Qofka dhaqanka xun diineed, dhaqan diineedkiisu xun yahay, iyo qofka dhaqan diineedkiisu fiican yahay, bilowga halkay ka bilaabatee lagu kala saaro salaada wey. Waxaan dhihi lahaa qofkaasi intaadan furitaan la gaadhin talooyin baa ka horeeya. In la isqabiyo inaan la isqabinba marka laga soo tago, qofka muslimka eed xiriir leedihiin ama daristiin ama istaqaanaan ama dhalasho iyo xigtidin ka dhaxayso in salaada tukanin, waano iyo wacdi buu kugu leeyahay. Alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Haddayba laba isqabo isu dhaxay yihiin oo gurigii wada jooga oo xuquuq badan ka dhaxaysana, way kasii mudan tahay. Marka koowaad waxaad kula talisaa isaguna inuu tukado oo salaada ilaaliyo oo ku dadaalo, iyadana khayrka iyo dacwada iyadana uu gaadhsiiyo, una kaashado cidduu isleeyahay hadal bay ka maqlaysaa. Waqtiyada Ilaahay ducada aqbalana oo Ilaahay u baryo Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Tallaabada koowaad midaas. Tallaabada labaad, hadday taasi anfici weydo, waxay ku xiran tahay xaaladda gaarka ah iyo maxaa dhib iyo dheef kala ka dhalanaya kala taggaa iyo isfuriinkaas. Waxaa kala sahlan reer aan diibu foofay weyluma xidhnaa oo hadday kala tagaan kala danaysan kara, iyo kuwo 10 ciyaal ay joogaan oon habeen iyo maalin kala dhammaanaynin, mid baa xanuunsan soo orod, mid baa ka noqday soo carar, hadhowna xariggii uu go-ayoon maxram isu ahayn, ilmihii aan lala joogi karin oon laga warqabi karin. Markaasi waxay noqonaysaa waxani waa dunuub iyo macaasi. Dadka ahlulmacaasida iyo dembiga sameeya in la gooyaayey mas'alatu lmaslaxa walmafsaday noqon. Waxaa xaqiiqada ana xaaladda haddaan la qiimaynin, hadda intii tala fudud wax la isku furun baa birina qiil wadaad la weydiin oo qiil la dayday, ilmihii baa dayacan iyo kanay noqotay. Waxay ku xiran tahay labadan qof ma kala gu'i karaan mise xarig waxaa dhex yaalla aan la kala maqnaanaynin oon la kala gu'i karin. Dhinaca kale waxaa laga eegayaa gabadhani hadda salaad ma tukato, haddii la sii daayo amay diintaba ka baxdaa, maxaa ka dhalan kara? Waxay u baahan tahay haddaba qofka talada bixinaya qof duruufta qoyska iyo xaaladoodana garanaya, sharcigiina garanaya, inuu tala qoyskaa gaar ku abixiyo. Saas darteed waad bixin ka dhihi kartaa iyo ma dhihi kartid midna ku dhihi maaye. Waxay u baahan tahay labada qoys baad midna ku talin iska fasax, midna aad ku dhihi isaga sabir. Duruufta ku xeeran ee maslaxa iyo mafsada waxay tahay dhalinyaraa tihiino laba isfurto ilmo ka dhaxeeyo, dhibkooda waxaa laga yaabaa badankiin uma sawira, ilmuhuna way ku dhex dhumi, iyagaba la isku canaadi hadhow. Waxay noqon ilmuhu agoon aabbahood nool yahay. Mataqaana agoon aabbahood nool yahay waa ilmuhuyood la furay, jiif lama joogo, meelay kasoo tooseen ma joogo, say guriga ku yihiin ma oga.
School fees baa laga bixiyaayo banaanka soo istaaga, carruurta iskuulka ma sii geeya, hadduu fiican yahay waa. Labadoodu maalinkay isyar qabtaanna biilkuu ku dhibaa sida carruur agoona, iyaduna sida agoonaan aabba lahayn bay maantoo dhan dhagahooda beli iyo baas ku akhridaa. Marka masaalix iyo mafaasid in laagay u baahantay. Su-aasha saddexaad,
Qof operation ku jira oo
qofku haddii uu biyo waayo, ciidna waayo, ama uusan midna waayo midna isticmaali karin, way dhacdaa. Diyaarad baad raacday. Dunida diyaaradaha qaarkood hadda flightsku 16 ilaa 18 saacadood bay hawada ku jiraan. Flights 16 saacadood, 12 saacadood, 14 saacadood hawada ku jiraa jira. Imise salaadood baa kuusoo geli? Salaado badan baa kuusoo geli. Marna qoraxdaad ka daba tegi oo qoraxdii dhacdeed maqrib afurtay baa diyaaraddu cabaar markay sii socotaad qoraxdii gaadhi, adoo diyaarad saaran bay mar labaad dhici, maqribkiiba soo celin masale kale. Kuwana qoraxdaad ka hortegi, maalintaad ka hortegi oo markaad bari aada wey, marna galbeed baad aadi. Saacadaha salaado badan baad soo geli. Haddaad diyaaraddii biyo ka weydo, ciid inteed ka heli? Diyaarad ma ciid saaranta derbiyaha meesha yaalle. Marar baa maraakiib iyo dooma la raaci. Qof baa xanuunsan oo isbitaal jiifa, ciidna ma haysto, mana doonan karo. Qofkaasoo kale marka la isku soo ururiyo waxaa la yidhaahdaa faaqidu tahuurayn. Labadii lagu dahaaro qaadan jirayba ma hayo ama ma isticmaali karo, biyihii ciiddii midna. Qofkaasi wuu tukan khuruujan min alkhilaafi, derbi iyo wixii u dhow buu ku gabagabaysan oo ku tayamumi, waayo culumaa qabta wuu ku asixi. Saciidan tayiban, saciid waxaa leeyahay wax kastoo dhulka dushiisa culumaa tiri. Kuwii kalena waxay dhaheen wuu iska tukan, waktigeedii marka la gaaro salaadii waa tukan. Hadhow miyaad soo celin oo xurmatul waqti baad u tukatay siday asxaabuna shawaafic dhaheen, mise intaad awooday intaasay ahayd? Fattaqullaha ma statactumna waa la yidhi, salaad soo celin laguguma laha oo ah sida saxda ah. Xilliga nabiga dhacday sal ly slam. Haddaba niman baa safar aaday, Cumar ibn Alkhadaab iyo Camaar ibn Yaasir baa ka mid ahaa. Gebagabaysigu wuu soo degay, laakiin qaabkii mayna garanaynin ciidda lagu gebagabaysan lahaa. Iyagoo meel habeen bariyey iyo janaabo ku dhacday, waagii waa baryayo, waxay sameeyaan bay garan waayeen. Camaar ibn Yaasir baa ka sheekeynayee, inaan qabaystaan rabaa, ciidda si loogu gebagabaystana ma aqaano. Wuu fikiro, wuxuu yihi biyaha maxaa la samayn jiray? Jirkao dhan baa la marin jiray. Ciiddii buu tago, wuu ku galgashay. Nabigay u yimaadeen, way u sheegeen siday wax u dhaceen. Nabigu wuxuu yidhi inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu fillayd inaad labadan cumaacumood gacanta qaybta hore iyo wejiga masaxda, salaadii soo celiya ma dhihin, dib u tukada salaadii ma dhihin. Haddii laga rabo salaadii dib inay u tukadaan, nabigu waa u sheegi lahaa. Mataa khayrulbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz bu fuqahada usuuliyiinta yirahda. Saa darteed sida saxdaa mar walba uu tukan, ma soo celin laguma laha. Qowlka asxaabuna shawaafic masaladan daciif waay. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalaha ugu dambeeya, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaa jira dhalinyaro jaamacadda joogta oo ilxaadka faafisa, sideen u wajihi karaa? Hal su-aal oo nooga dambeyn doonta, laakiin taas horta marka hore ku horeeya insha Allah.
Alxamdu lilah. Dabcan dee ilxaadka laftiisu, ilxaad waa alla diid, Allah iyo jiritaankiisu uu diidan yahay. Iyaguna maxay sababtay u diidan yihiin marka la yiraahdo waa madaahib. Hadda mid aada u yaacayo Maraykan iyo kuwa Ingiriisiya ay wadaan Dawkins iyo baa laga yaabaa inay yihiin. Waxay u baahan tahay horta qofkani muxuu ku saleeyey iyo doodiisa in la helo cid diinta taqaano oo dhegaysata.
Way qofkaan aqoonin dhegaysigiisu isagunbuu waxba ma soo biirinayo. In loo helo dad diinta yaqaana oo waxay sheegayaan dhagaysta, kadibna ceebta iyo dhaliisha fikirkaasi leeyahay oo ku salaysan qofkan isagu waxa sababta waxaa ku kalifay ah in laga hadlo oo jawaab laga bixiyo, dadkana loo sheego, isna haddii Ilaahay hanuun la damcay in lagu qanciyo la isku dayo. Qofkaan aqoon diinta u lahaynna saxaro ul dheer baa la iskaga tiraabay Soomaalidu dhahdaaye, isagay diintiisa suuqa taallaaye, aduu sheekadeedaba ha u furin, ha kala hadlin, nala dhaaf ku dheh. Oo waxaan kula idin lahaa xuthaalatul afkaar, afkaarta qashin qubka ah. Dee isagoo hadduu qashin qub urursaday, dee adiguusan qashin qub kaa dhigan, waqti kaa dhumin. Marar badan waxay ku yidhaahdaan aniga waxa itusoo itaabsi, waxyaabaa ugu badan ma rumaynaya waxaanan arag oonan taabanin, waana been. Bini aadam aan rumaysnayn wax badan oosan arag ma jiro. Bini aadamku niman baa laga sheegay, war adigu waxaan la arkin ma jira miyahaa? Caqligaaga itus baa laga sheegay meeshuu ku jiro. Naftan kugu jirta haddii qalitaan kasta lagu geeyo oo MRI iyo CT scan kasta lagu geliyo, meelay fadhida miyaa la arkay? Haddana waa rumaysanta inay kugu jirto, noloshaada ku xiran, caqli aad leedahay rumaysan tahay. Waxaa iskuullada iyo jaamacadaha laynagu wada dhigaa dhulku wax wuu soo jiitaa, soo ma? Meeshu wax ku jiidanaya arkay, inuu wax jiidanaya arkay. Keliya maxay tahay? Rag kaa aqoon badan, qalabkaaga ka badan haysta baa soo ogaaday, soo maha? Waa laga aqoon badan yahay, rume oo Ilaahayga adduunka abuuraa iga yaqaana maan rumeey. Waxaadan aragoodan taabanin rumayso, natiijadu ma imanin. Marar badan waxaan macno lahayn oo sidaas oo kaleeta ah bay ka sheekeynayaan oo kanaa sida noqday. Waa nimankii yidhi adduunka abuurkiisi waxaa lamid tahay daanyeer combyuutar kor fadhiistay oo 1 malyan oo sano soo xarfi u garaacayay, dhowr jumlo isku toosiyey. Waxaas wax caqli qof caqli loo fikira ah. 1 malyan oo erey markuu qoray hal jumlo ama sentence ka soo baxday. Adduunkan sidaa wuxuu ku leeyahay adduunka uu iska samaysmay. Haddaad tirahda biyahan way iska samaysmeenna, ma waalan tahay buu ku dhihi. War adduunka dhan iyo imaanka dhan baa iska samaysmay, tan iyaa iska samaysatay. Waxana wax cusub maaha. Imaam Abu Xaniifa laga sheegaa qolyuu kari waayey, walla ballamo uu iska soo daahay. War maxaa kugu dhacaalayay? Wuxuu yihi webi baan xagga ka jirayoo doon isa samaynaysa oo geeda intay isguraan oo isku samaysmaan oo isoo doonaan keligood isoo qaadaan baan sugayay. Ma waalatay bay dheheen. Maxaa dhacay buuri? Geedaa isguriyo doon isa samey maalmo adduunkan dhan ba isagaa isa sameeyaad leedihiin, geeda maxay isu sameey? Marka marar badan waxay u baahan tahay oon su-aashan xarigeed been been lug la qabtay leedaha leedihi, qof lugtii garanaya aad u baahan tihiino, laakiin mawjadeedaan garanayn idinku haddaad isku sii dhexdaysaan idinku sii fogaataa laga yaabaa. Waxaan dhihi lahaa waxaa jira muntadayaad rag Soomaaliyeed oo culamo ay ku jiraan ay u sameeyeen arrimahan, ay kamid yihiin ragga Doctor Cabdilqani Beder iyo oo Hargeysa jooga iyo rag ay kamid yihiin ragga muntadayaadkaas. Waxaa jira club houseyo loo sameeyey dadkan Soomaalida fikraddan ilxaadka ku dhex fidaysa, Sheekh Ibraahim Galow iyo ay kamid ka yihiin. Kuwa kaashada fikradoodana jawaabtooday helayaan, una ballamiya raggaas. Rag waxaan iyo buugtan oo dhan yaqaano, dowlad iyo kooso soo qaatay baa joogo, diintana yaqaana, takhasusaadkooda maadigana qaar baa dhakhaatiira, qaar baa injineera ah, qaar baa bayloodyo ah, diintana yaqaana, golayaashaana ku jiraa jiro, waxaa laga hadlayana yaqaana, buugtuu soo akriyeyna yaqaana. Kuwaa kaashadaan dhihi lahaa, billahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa, saa'ilka wuxuu leeyahay: fadiilat sheikh, كيف نجمع بين قول الرسول صلى الله عليه وسلم لا عدوى ولا طيرة ولا هامة وبين قوله فروا من المجذوم فرارك من الأسد؟
Alxamdu lilah, saa la isu waafajiyaa. Waxaan u malayn muddo 800 oo sano ah su-aasha labadan xadiid way taagnayd.
Intii 800 oo sanaa cudurku ma gudbo, ma tallaalo, iyo cudurrada qaarkood dadka qaba ka fogow. Waxba tallaalayni, maxaan uga fogaa? Laba sabab bay ku soo arooreenoo kan horta laba xadiis way badantay. Nabigu mar wuxuu yidhi: laa yuuradu mumridun calaa munsix, xoolo jiran yaan lagu darin xoolo caafimaad qaba. Xoolo jiran iyo hala kala ilaaliyo xoolo caafimaad qaba. Marna wuxuu yidhi: hadduu meel daacuun ku dhaco aadan joogin ha tegin, hadduu meeshaad joogto ku dhacana ha ka tegin. Karantiilka waay meesha in la karantiilo. Marna wuxuu yihi: fira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka cudurka juudaanka qaba sida libaax ku cunaya aad uga cararto uga carar. Intaa macnaheed maxay ka wada dhigan tahay? Dee meesha xanuunka iyo cudurrada ka fogow si aynan kuu saamaynin. Qofka daacuunku ka dhacayna suusan dadka u gaadhsiinin, halkan ha lagu karantiilo, yaan laga bixin meesha ha la yidhahdo. Xoolo jiran xoolo caafimaadsan yaan lagu darin, inay jirada sabab ugu noqdaan baa laga yaabaa. Marna wuxuu yihi: laa cadwa, wax istallaalo cudur isu gudbiye ma jiro. Mar kalena nabiga cala niman baa u yimid saxaabaha, waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahi, meel baan deganay, waan ku barwaaqaan ku qabnay, xoolahayadu waa badnaayeen, carruurtayadu waa badnaayeen, nicmaan ku qabnay, waan ka soo guuray, meel kalaan tagnay, xoolihii eber, carruurtii eber, cudur, gaajo, baaba, annagii dhannaaba. Markaasuu wuxuu yidhi: daruuha madmuumatan, meeshan waa meel xune, isaga taga, ka guura. Mar kale wuxuu yidhi: ashu'mu fi halaathatin, saddex baa baas laga qaadaa, fi daari ilaa akhirkiisa. Axaadiidta markaa isu geysaayey kuwan badan waxay tilmaamayaan deegaanku saamayn buu kugu yeelan karaa. Qof jiranood isdhex gasheenna sabab buu noqon karaa. Kan kalena wuxuu tilmaamayaa wax istallaalaba ma jiro. Arrintaas laba xadiid weeye, dee xadiidka nabiga laga warinaya sal l slam. Intii nabiga laga wariyey axaadiida la ururiyey oo dhan, markii labadan lasoo maro su-aasha way un taagnayd. Marka su-aashu su-aal cusub maaha. Sida igu qurux badanee aniga lagu jamciyey, laba arrimood buu nabigu kala saarayay. Waxna waa sabab wax noqon kara, waxna waa wax isagu qadarka Ilaahay hadduusan isagoon waafaqin wax iska samayn kara. Dadku dad jaahiliyaa oo wuxuu isagu iska noqon karo bay rumaysnaayeen. Xadiis nabigu wuxuu ku tilmaamay asbaab bay noqon kartaa, laakiin qasab maaha inay cudurka gudbiso. Waad arkaysaa reer dhan oo COVID in ku dhacay, in kalena uusan taabanin, in TB qabta oon inta kale ka qaadin, in hargab ku dhacay oy laba saddex qof la jiifaan, kuwa kalena isdhex joogaan oosan qabanin, qof maalin soo booqdayna hargabkii qabto. Sooma dhacdo? Waxaad arkaysaa reer dhan oo xanuun ku wada dhacay, qaybna iska caafimaadsan yihiin. Dee kan laftiisu waa ku dhex jiraaye, isaga muxuu u dhici waayey? Laba arrimood baa marka la iswaafajinayaa. Kow, marka la leeyahay hala kala ilaaliyo, asbaab bay noqon kartaa in cudurkani gudbo oo tallaalmo, sababay u noqon kartaa isdhexgalku. Cuduraduna Ilaahay suu u qadaray, qaybana waa qaybo gudbo oo faafa, qaybana waa qaybo aan faafin. Laakiin cudurkani inuu ku gudbo hebel iyo hebel iyo qof u gudbaayey, in qadar Ilaahay uu waafaqay ku xidhanta. Saxaradiisoo lama dhihin minhu fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Qadar Ilaahay markay waafaqdo, wixii laysu gunguntay reerkii waa kala duulaya. Wax kastoo asbaabihi Waxay noqotaa markay qadar waafaqdo. Qadarkuna asbaab buu yeeshaa. Waxyaaba waxaa jira Ilahay hadduu kuu qadaray aan sabab la'aan suuragal ahayn. Ilaahayna haddaad sabab la'aantaa weydiisato uusan kaa aqbalaynin. Ilaahu ilmihii carruur isii baa tiri, ilmihii carruur in la yeesho in guri iyo reer la yeeshay ku xiran tahay sooma? Haddaad tidhahdo Ilaahu guursan maayo carruur isii, sunnatullaahi fi lkawni ma laga aqbalayaa? Ilahay wuuna awoodaa ogow. Ilahay waxyaaba badan buu qaanuun asbaab ka dhigay. Haddana laakiin haddaad guursato qasab inaad carruur heli ma aha, inaad waxba dhalin baa laga yaabaa. Markaad waxba dhalaynin inaad madhalays tahay qasab ma aha. Waxaa laga yaabaa labadan qof waxba isuma dhalayaan, labadabana waa fay. Maalinkay kala tagaan mid walba reerka u horreeya u yeesho intaasoo carruur dhali. Maxaa meesha yaalla? Asbaabtii guurkii waa la guursaday, xiriirkii waa la sameeyey, caafimaadkii waa la qabaa, uxuntii iyo biyihii waa isu tageen, qadarkii ilmo ku dhalan lahaa baan jirin, Ilahay baan qadarin. Labadan qof waa isdhex galeen, waa wada seexdeen, mid baa jiran, kii kala ma qaadin, qadar baynan waafaqin. Marka la leeyahay laa cadwa, qadar la'aan, dadku dad hadda soo islaamay bay ahaayeen. Carabtu nabigu la hadlayay oo jaahiliye ahaa. Waxaa la lahaa cudur isagu iska gudbi kara oo qadarkiisii isagu farqaha iyo afka ku wataay ma jiro. Saas darteed cudurku inuu kugu dhacana inaad tallaal qof ka qaada qasab ma aha. Walidaalika nabiga nin baa yidhi laa cadwa, markuu yidhi sugsug buu yidhi, geel caafimaad qaba baan geel cudur qaba ku daraynaa, markaasuu cudurkii wada qaadi. Nabigu wuxuu yidhi ka u horreeyey cudurku ku dhacay isaga xaggee ka keenay? Haddaba cadwa la'aan iyo tallaal la'aan cudurku waa kugu dhici karaa qadar markuu Ilaah yimaado. Oo hadda covidkaba iyo hargabkaba qof ka horreeye uu bilaabay yuu ka qaaday, qof ka horreeye yuu ka qaaday, qofna kama qaadin. Kuwii dambe aan dhahna isagaa sabab u noqday, iyadoon sababtii jirinna cudurkii waa kugu dhici karaa, iyadoo sababtii uu ku gudbi lahaa jirtoon qadar Ilaahay qadarinna inuusan dhicin baa laga yaabaa. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa marka cudur iska gudba ma jiro ilaa qadar yimaado. Midna wuxuu tilmaamayaa qadarku ha jiro, laakiin ma ogid, qadarku waa kaa qarsoon yahay. Asbaab baa jirta, asbaabta halaagana waa laga fogaadaa. Roobab hadday da'ayaan iyo daadad socdaan, biyo mareenka haddaad degto ma saxba? Meeshuu togu maraya haddaad iska dhex degto oo tiraahdo aniga hadduu Ilaahay hadduu ii qadaray kollaba biyo ka badbaadi maaye, toga Jigjigaan roobka haddaa caawa iska dhex seexan. Haddaad tiraahdo korontadan ahaa haddii Ilaahay ii qadaray waxba dhib ma lehe waan iska qabsan. Haddaad tiraahdo sax, hadduuse Ilaahay qadarin inaad u dhimato u dhiman mayso, ku qaban mayso. Laakiin sunanka maxaa la yaqaanaa? Isdhexgalkani asbaab buu noqdaa. Fira min almajduumi firaaraka min alasad, saa waay. Laa cadwaana waxaa lagu barayaa asbaabtu keligeed haddaan qadar Ilaahay waafaqin iskama gudubto. Nin baa qadar ku dhegi jiray baa halkaasaan ku gudaaradii, wax walba intuu sameeyo buu Ilaahay baa qadaray dhaha. Kaas weliba nin diinta wax ka yaqaano yahay yaa munaadariya dood ila galuu yidhaahdaa. Nin aad u caqli badnaa baa fiiriyey ninkan, ishiisaa u baxday. Wuxuu yidhi anaa kula geliya dad madaa ila geli dood haa fagaaraha inoogu soo kaan buuri. Waa la soo fadhiistay, kusoo dhawo buuri. Wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Wax walba Ilaahay baa qadaray oo qof wax kalaba ma samayn karo, saas miya ahaa? Uu kusoo yar siqaye bahal dharbaaxo u dhiibay. Wa waxay dharbaaxday buuri, Ilahay baa qadaray buuri. Ilahay baa qadaray buuri. Saa lee kari waayo ma ogtahay. Hadalkii baa la waday, la waday, waa u dhiibay haddana. Waxaad leedahay Ilahay baa qadaray, Ilahay lama qadaray. Waa dagaalamay ninkii marka. Markaasuu yidhi haa, adi markaad kululaatay Ilaahay ma qadarin sooma. Ninkaasi jawaab cilmiya uma baahnayne, cuqdada ku jirta dharbaaxu ninkaa ila dharbaaxu buu rabay oo la yidhahda Ilaahay baa qadaray. Marka Ilahay baa qadaray hadduu kaa badin waayo, Qalinkiisa iska qaado, kabihiisana qaado, Ilahay baa qadaray dheh. Isagaa marka dambe ku Ilahay ma qadarin, isagaa ku dhihi doono. Marka waxaan uga jeedaa qadarkana waa jiraa, asbaabtuna way jirtaa. Waxaan rumaysannahay maa shaa Allahu kaana wa an tumina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waclam ana maa asaabaka lam yakun qadarka Ilahay, laakiin qadarku waa inaga qarsoon yahay, suu noqon doono. Innaga asbaab baa layna faray. Asbaabtiina fira min almajduumi firaaraka min alasad, wixii asbaab lhalaag ah isaga carar. Dii kale judaanba ma ahee, orlaamiga dhex seexo. Aniga haddii Ilahay ii qadaray gaari wuu imari dhehdeedna, haddii Ilahay ii qadarina imari maayo, laamigana dhex seexo. Taas sax miya? Waa laga yaaba Ilahay tusan kuu qadarin gaarigaa ku mari maayo, sax. Laakiin sida qaalibkaa sunanka kawniga waxaa la yaqaanaa asbaab lhalaag haddaad raadsato waad halaagsami. Marka saa way xadiidku.